Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Aw qofkaan soo qabatay Marcos ma haddee. Ha Zaynabe. Zaynab Gaabo. Zaynab Gaabo bal kaale. Aba Zaynab Gaabo kaale. Allah Zaynab jeceliyaa waxaa yidhi Zaynab waa iska jecelahay.
Andalan tahay hee.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaad ii caayaysaa walaal?
Walaal kuma caayine.
Waar bal naga daaya haddaan uba daaqada qornaye. Waaryo awowey.
Awowe maxabad baa kugu dhacday.
Haa.
Alla bisinka halkay kaaga dhacda?
Sanka.
Alla bisinka sanki ma ku go'a?
Waa lii dheereeyey.
Alla bisinka iyo burdaha buldaanana.
Awowe.
Hee.
Ma lagula cararay?
Waa layla cararaa.
Hoogay hoogay kii beenta lahaa. Waaryaahe.
Waa layla
Waar maxaad walaalkay u habaartay Mister Ayeeyo xaarku kaa qubay.
Asagu ma habaarin, asagu ma habaarin.
Aniga mu ahayn, aniga mu
Ma habaarin, foostaa u riixin.
Yaa habaaray?
Asagu ma habaarin.
Walaalkaa miyaanu awowga, miyaanu awow ahayn? Sanu habaari karaa mawaalaa?
Hee, ma tii dabada yarayd bay ahayd? Haddaan jaanistaa ku helo.
Wuxuunbaa saa isu dhex yaacay.
Haddaanan run iyo been Huda Amuuna isugu kaa darin. Yaa run iyo been baa isbarbar ordaysay.
Dhegayso awowe.
Waxbaa saa isu barbar ordayay.
Maxay soo dirtay?
Sagaal foosta la rabay in saa laygu dhex riixo.
I dhegayso.
Hooyaday hala gaaro, hooyaday hala gaaro.
Ayaami horta Sakiyow.
Hee.
Sakiyo waa ku salaamaya walaale.
Awow wiilkaygii.
Aad baan ku salaamaya awowe.
Qooqaaga waaba qooqaaga iyo waaba kaxaynayaa, miyaad waalan tahay? Noqon maayo aniga iyo isagoon Yurub isla tegin.
Oo maxaad u sheegi marka dadka ugu sheegi?
Diyaarad.
Xagee?
Diyaarad awow.
Yurub.
Halkee?
Dhadee alaabtii.
Yurub. America.
Baxaya.
Wareer, waan isalaamaya, waan isalaamaya dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya.
Maxaa ahee la leedahay?
Oday waa kaa qaaday soo dhow. Yaa.
Ogaaga iyo sanka iyo Master Ayeeyo, aad baan idin salaamaya.
Waryaa Mister Ayeeyo, war malay maqlayaa?
Wareer, dalxiis, dalxiis wanaagsan.
Oo dadku hadday ogaadaan iyo haddii kale maxaa nooga fidhiisha oo naga galay gabadh, gabadh iyo awowgeed.
Dalxiis.
Gabadh fiiri fiiri, awow waan ku ahay, wiilkaygii baa tahay.
Awow baad ii tahay dee ku ahay.
Habaryar baan ku ahay, saaxiibkay baa tahay.
Awow waan kuu ahay ah.
Maxaa ka kadhiisha?
Wareer kaalay Saynay, wax ma maqashin miyaa?
Yaa.
Ama marmar baad nin noqotaa Zaynabe, waan shakiyey.
Mar baad isbedeshaa soo maaha? Kalluun bay cuntay.
War may maqashaa?
Dee horta walaal, mana maqlaysaa?
Ah.
Waraa may maqashaa?
Ah. Alla bisinka.
War may maqashaa?
Haa, waa lagu maqlayaa awow.
Ah.
Geli ka noqday.
Waxaan ku yidhi awoow waa ii tahay, mar habaryar baan ku ahay, mar saaxiib baan nahay.
Waryaa Warsangeli shooradiisa ka fogow.
War abtiyaashii afka kala bax, Warsangeli kuwa siiye afka ayo afka ballaaran.
Yaa Warsangeli ka hadlay? Kee Warsangeli ka hadlay? Waa qof khaldan be.
Adiga. Alla madaxweynihii baa joogaa.
Qarqooqaago waa maxay dee? Adiga baas ka dhigaya.
Madaxweyne.
Taas rago soo dhowow.
War warrama, maxaa sheegteen?
Madaxweyne waa fiicanay seeta.
Madaxweynehe ma madaxweynaha daaqad walba waa leey. Ma madaxweynaha idhihi waayey Seynab kayf xaalak?
War Seynabe, maxaa dhacay saaxib?
Amuura tayib.
Carabi buu ku hadlaa marka.
Madaxweynahaaga.
Wartigii waa ku salaam landheer.
Soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
War waa dhaw. War Seynabe, maxaa ku dhacay adiga qooqaaga?
Madaxweyne. Madaxweyne, anaa kuu sheegaya.
Madax Madaxweyne.
Dhalinyaro. Naaqadka ka xun anagaa sheegayna aamo.
Waar maya, ma sheegaya, anigaa madaxweynaha dacwadu haystaa.
Aad haysatida sugta qolkay ku dacwada soo qabsadaa maahay madaxweyne habeenka ugu horeysa.
Madaxweynaha waa salaamay kow kow madaxweynaha salaamay.
Naabal jug Madaxweynaha dacwad baan haystaa.
Intiina kalena waa ina wada salaamay.
Maan dacwad loo qabsan karin.
War suuri, waa ku salaamay. Dadka aan holidayga igu maqnaayo waa nala qabsada ku hay, maxay tahay?
Maxaa qaldan?
Madaxweyne, muud gala Saynabey. Madaxweyne, qolkayga maanta kugu horeysa inaad soo booqato waa kugu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamo. Aad baad u mahadsantay saad soo booqatay. Dhalinyaro yarar oo shaar dowladeed ku shaqaysanayaan, dowladna ahayn, oo laba askari oo sirqaansan oo mooji cid soo dirsatay oo waxa weeye baa noogu yimi Hadaaftimo. Waxbaar bay nagu buuqbuuqeen, waxba namaysan gaadhsiinin. Laba wiil bay waxa weeye xabad ay soo turtureen yaro dhaawacday, dhaawac saasa ma aysan gaadhin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu Boosaasaan kusoo nabad noqonay, waa soo dalxiisnay, waa soo baashaalay. Madaxweyne, waa kaas, waan soo shidanay. Marbaa baalu wax naga yara yaaceen mooye, sida kale baan.
Warba xabada ah.
Haa madaxweyne, markaas unbaa aanu.
Argeel baa naloo qalay, alxamdulilah. Waxaan ku yidhi Hadaaftimo jannaanu tagnay, Ilaah baa barakeeye.
Way
Laba
Oo maxaa laydin
barakaysan.
kantaroolka kusoo dhaafay magaaladaanu qaad u doonanaynaa bay ahaayeen oo sakhraamiin oo lasoo dirsaday.
xabadaynayaa?
Sheeg awoweyn, baalu wax naga yara yaaceen.
Aniyo dee wadanka dowlad adag baa ka jirta, dowladda yaraa Puntland baa ka jirta.
Maya. Maya. Eeg, dhegayso, ciyaal jirri waa iska jiraan oo intay dhar ciidan iska soo xidhaan oo magaalada qofka usoo galaan oo dadka gurigooda intay ku garaacaan dhahaan.
Dhib ma jiro.
Dee way jiraan, meel walba ka jiraan, ama dowlad ha jirto ama yay jirin.
Ma jiri Way jiraan, jiri way jiraan, laakiin laama amniga Puntland
Ah, waa niman ku qalaabanaya taliyaha booliska Barameed markii la ogaadayna taliyihii Taliyihii booliska Barameed markaan telefoon u dirnay oo hawshii gallay oo raadinayna, waxa boosaasuuba joogayba, ma garata.
Heedha sawirkiisa maad ii soo dhigtid awoowey ninka meesha. Waa calooshuu shaqaystayaal kuwaasiye, ii soo dhig sawirkiisa aan tusa dadkee.
Haye.
Waa meel walba waa iska joogaan.
Madaxweyne, madaxweyne, waxa waa layga daran yahay sugan shaaha balkabade.
Bal ii soo dhig sawirka intaad shaaha ka bandhiga.
Maxaa ii dhihi weyday gabadhii?
Gabadhay ka shekanaysa maxay tahay?
Gabadhii loogadayda u saarayd keef alxaal, maxaa ii oran weyday madaxweyne? Taas ma cadaalad
Naaluuqaa lagaa soo odhanayaa bal sawirka soo dhig.
Dee madaxweynuhu waqti anaa taa ka jawaabaya. Madaxweynuhu waqti uma hayn anuu ii kaa soo furay.
Adigu ma afayeen baad u tahay? Labadaanuma madaxweyne afayeen baanu ahayna balukaadi isagu
Anuu ii soo dhiibay, anigana waa ku soo wacay. Dee maxaa kale?
Kuma dhiibi karo, kuma dhiibi karo. Adigu xag baad raadinaysa.
Maya. Aan ku jawaabo, Saynabe.
Waxaa la madaxweynuhu lacag buu leeyahay kun iyo
Haye.
Waxaad soo aaday dowladda Puntland baa soo aaday, amnigeeda iyo dowladda Puntland intaba waa ku kalsoonaa. Marka wax walwala kama qabin, macnaha meel walba aa ka tagto Puntland inay safe tahay oo problem aysan jirin oo sidii laandheeri aa u soconaysid.
Anigu meeshaan tegay Puntland ma ahayne, Maakhir baan tegay. Puntland hadda waan joogaay. Dhegayso.
Warukaada, warukaada.
Maakhir baan anigu tegay, walaale.
War wax la yaraa Maakhir ma jiraan meesha, waa Puntland walaalo, yaan islayn.
Yaa.
Allah tusay.
War anigu abtiyaashay baan u tegay.
Soo laabta, soo laabta.
Gobolka Sanaag baan tegay, Maakhir baan tegay.
Kor baan idin saaraya.
Akaasiya.
Marba meega qaban.
War wax la yaraa Maakhir ma jiraan meesha, Puntland baa ka talisay anawaaline waa naga daadee.
Madaxweyne, may maqlaysaa?
Waaryaahe.
Naasir, may maqlay?
Oo dadka dhiiqada joojiyo, sawirka noo soo dhig Saynabey dee.
Maya, Xasaanada ilaali inaad yar xasaanadaada inaa ilaashato way fiican tahay.
Sawirka waa kusoo shisheeye.
Horta Zainab Gigi waa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adama dowlad la yaraa Puntland baa ka jirta meesha, been baan sheegaynaa.
Waa sida xaqiiqda ah.
Madaxweyne, adigu dee madaxdu madaxdu meel walba iska gashaa, waa iska caadiya, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaan tegay dhul Maakhir la yiraahdo oo calan leh oo iyadu iskeed u dhisan oo dowlad ah oo dhowaan la aqoonsan doono.
Madaxweynaha nagu xadgudbin bal.
Maba aaminsaniba waxaan meelahan yaacaya iyo ummadaa la isku darsamay iyo ummad baa xagga kale Puntland ka tirsan iyo kuwo kalaa meelo ka tirsanaya. Anigu ma aaminsani. Dhulka abtiyaashay waxaan ku dhashay anigoo Maakhir le, anigoo Maakhir le baan tegey. Maakhiri baan u aqaanaa, dhul Maakhiri, ma garata?
Insha Allah markaan tagaan ka
Maya.
Dhulka Maakhiriga ah markaasi hadduu Puntland
jawaabaya taas anigu.
Waa mahadsantahay.
noqonayo, eeg, dhulka Maakhiriga hadduu Puntland noqonayo shacabkiisay ka go'daa, hadduu meel kale ku biiranayo shacabkiisu ka go'daa, wada abtiyaashay bay ka go'aan.
Topiga naga gudbi.
Anaa siyaasadu maa noo soo gelin leefka Saynabey dee, naga daaya, waxbaa kaa khaldan.
Dee iga qaba madaxweynaha, madaxweyne.
Waa mahadsan, ukaada, ukaada, waa mahadsantahay Zainabey. Maakhir State iyo SSC Khaatumo iyo MJ ba intaba waxay wada dhisteen dowlad la yidhaha Puntland ayagoo ku midaysan 98, walaalo. Meel lagu kala tagay iyo meel lagu kala baxay ma jirto.
Naasir dhiiqaha gelin intaba waan u socdaaye.
Ilaa haddana meesha waxa la yidhaha Puntland baa ka jira, ma garatay? Marka yaan iswaalin. Waa mahadsantahay, topigaa naga gudbi.
Waar madaxweynaha lacag ayaa
Maxaa la
Madaxweyne
in dhow loo haystay oo ma bixiyey. Qolo tiri waan ku hor socdoo lacag baan kugu haystaa baan maqlay maalmo dhexdaas.
Ma aniga?
Yuu la hadlayaa?
May, madaxweynaha maalmo dhow qola ku tiri waan ku hor cararay, lacag baan u baahanay.
Ma madaxweynaha?
Maya, su'aalaha qaar
Muxuu yidhi?
Nin dhalinyarada degdegay baan u malaynayaa.
Mooye.
Horta Zainab Gigi may maqlaysaa?
Ma degdegine. Ma degdegine.
Ma aqaanin su-aashiisa ninka odaga.
Sareeyo lagala hadlo Qoqaago.
Maya madaxweyne, Saynab buu la hadlaye.
Zainab baan rabaa
Saynab buu la hadlaye.
Ha may Zainab baan rabaa inaan Zainab baan rabaa inaan laba kelmadood idhaahdo.
Muud bay ku jirtaa.
Horta Zainabey.
Saynab. Saynabay, sawirka ma ii soo dhigaysaa, yes or no?
Hadaa muudkaana gelinayso qolka ma kaaga degnaa dee nijaasaya maxaa kaa qaldan?
Maya dee sawirka noo soo dhig.
Gabadh iyo madaxweynaheed markay wada hadlayaan idinku muud iska gala. Maxaa idinka galay doodaan gelin?
Ee waayo sawirka maad ii dhigtid.
Sawirka annaga kuusoo dhigayna ma hayne, adaan mar hore kuusoo dirin, anigu waa wada dhilinay wixii meesha naga waa iga buuxsamay telefoonka.
Dee halkaas waaba dhamaatay, adiga madaxweyne waa wada hadasheen, may maqlaysaa?
Dee dadkan ka baqaya dho ka dhacaya dadkiina weeraray soo dhigtay
Waar kama dhacayne, waad ila daran tahay awowe, waa kuu soo dirnay.
Maxaa la oran ninka la yiraahdo Qooqaago.
Anigu wixii igu jiro dhan waa dhiliiday, waa iga buuxsamay.
Qooqaago, wax yar ii kaada Seynabey, aawo Qooqaaga? Waxaan rabaa inaan hal kalimad u sheego, macnaa ma fahanta? Telefoon baa usoo galay, u dabaq yara u dabaqee.
Maya, maya, sawirkii buu raadinayaayoo maantaan u diray.
War sawir iska daani, waxbaan rabnaa inaan kuu sheegnay, aawo.
Miyay ahayd? Meeshii baa iga buuxsantay, markaasa moobilkaa furma hee dalxiis Mister Ayaga maxaa noogu iman weyda dalxiiska?
Aw habeenkii dhow war Qooqaaga hal mar hal mar muudi gala, waxbaan rabaa inaan u sheego.
Maxaa uga qayb qaadan weyda? Ha.
Haye.
Qooqaaga niyo waa maasan tahay, niyo magaaladaada joogtaa, laandheere laandheerada tahay, hore u soco. Labadaa wiil anigoo musharax madaxweynaha kana soo jeeda deegaanadaas, cimaamad baan kaa saarayaa inay ku qaqashaadeen, waana ka xunnahay. Dadka reer Puntland iyo dowladda Puntlandna raalli kama ahan. Waa maasanta.
Waa sax, taas waa sax.
Cimaamadan qaaday.
Taa waa run.
Thank you, thank you madaxweyne, kugu mahadnaq.
Taas waa run.
Aad iyo aad madaxweyne, waa mahadsan tahay. Zaynab Jiji baan rabaa inaan wax yar idhaahdo.
Taa waa saxan yahay, ha.
May maqlaysaa, Sankay?
Haa, afkaagu.
Horta Zaynab hadaafnimo waa lagu
Focus boy iyo Khaalid hala falow garayo dhitaradaas, haye.
Qooqaago falow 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 qolku falow falow ma ahayna u kaadi.
Afka inaad
Maya, waa dhitaradaydii, haye.
Zaynab Aad iyo aad aad horaan la falow gareeyo dhalinyaradaas. Horta Zaynab iyo wafdigay hogaaminaysay waa lagu soo dhoweeyey Hadaaftimo si wanaagsan
Haye.
Abtiyaashii khayr Allah siiyo.
oo milgale. Abtigaa mid tallaalka wareejin jiray baa horta soo dhoweynta u xilsaarnaa. May maqlaysaa?
Lejankii waa Lejankii waa is aragnay hee.
Ha loo kala kiciyo, ha ka faa'iidaysta. Bal Zaynab, waxa lagaa faa'iidayo adiga qooqaaga qaranka, waxa la yidhi ka faa'iidaya muxuu ahaa? Ka faa'iidaysta. Horta nin tallaalaha baa idin soo dhoweeyey.
Inab ka faa'iidaysa la dhahay.
Ka faa'iidaysta.
Suga suga.
War yaa
Annaga
Kii mikrofoonka cad watay ma Nuux Cumar buu ahaa?
wiilka waa is aragnay.
Naa ninkaan u jawaabay. Zaynab naga aamo.
Maya, maya, ninka War bal ukaadi, anaa layla hadlaya.
Dee waa Zaynab baa la hadla qooqaaga u kaadi.
Zaynab, ninkaan dhulku ila galaana u jawaabaya, sug bal dee ilan deegaankaaga way inagu ku cusubnahay meesha.
Wafdigaad ka mid ahay. Xaasha lilaahi, sii daa.
War bal ninku anu u jawaab waaye.
Sug sug. Sug sug, anaa u jawaabaya. Horta adigu waxaa tahay reer Puntland soo maaha? Waad u dhalataa. Hadda halkaad ku sugan tahay? Garowaad joogtaa? Horta dee daacaddiima Garowaad joogtaa?
Haddaan kala hadlo UK baan joogaa.
Erey fa wuxuu joogaa UK buu joogaa, ku soco.
Okay, adoo dalkaaga qurux iyo bilic iyo deegaan iyo dhul ballaadhsi iyo Ilaahay u ballaadhiyey oo in lagu dalxiiso iyo haddaad galgalato aan meele buur ku celiso mooye aan iyo bad ku celiso mooye aan meel ku celinaynin, oo aad ka tagtay oo aad ka carartay, baan dalkaagii anagu aaminay, quruxdiisa iyo biliciisana soo gudbinay. Ka war?
Ya.
Waa kaaga mahadcelinaynaa taas.
Intaa waa igu matasheen, waa igu matasheen, waa igu
Ka balaari. Ka balaari.
Waad igu matashay.
matasheen intaa.
Wuu ku dhibca
Haddaan kugu matalay dee dhalaacaynta iga daa.
Maya, Zaynab baan inaadeer ka hadlay, adiga maaha.
No, aniga Zaynab, haddaad Zaynab taabato anaad i taabatay.
Nacam, gabadh yaa
Bal waay, Zaynab baan abtigeedii tallaalaha ahaa baan ka ballaarin lahaa.
Ku soco. Ugu maa.
Waaya, war hore inoo wada, hore inoo wada.
Khalaas.
Waaya, abtigaa waa la difaacay Zaynabi, waaya, waaya.
Waa runtii, waa runtii.
Wareere, maxaa Suhuur u aamusiseen? Suhuure, bal hadal bal.
Suuri.
Suhuur Puntland hadal.
Suuri imtixaankii bay ku baasta.
Maalmahan iyada way maqneeda.
Aniga hor Waa baasay, alxamdulilah.
Imtixaanka ma baastay?
Marka horta waxa weeyaan, maxay ahayto, waa ku faraxsanahay inaan idinla joogo.
Suhuuray Suhuuray 7000 hadda ka faa'iidayso.
Laakiinse waxa weeye, waryaha alla, 7000 qooqaago ma ii hadasha dahabki la ii ballan qaaday.
Qooqaagow, may maqashaa? Suhuur hadday 300,000 oo falow xidho, Waxaan Waxaan u geynayaa dahab.
Oo maxaa uga dhiman? Sugaan fiirine. Maxaa uga
7000 basa iga dhiman.
Dahab baan u geynayaa hadday 300,000 oo xidho. Waa imise? 3 beri baan u qabtay.
Maya, kalluun u gee, kalluun.
3 beri bay ii qabatay, halay falow gareeyo madaxweyne.
Wallahi 7000 baa kaga hadhay.
Maxaa adiga
Hadda intaa meesha saarana, haddii lagaa dhigo 300K sevenkaas hadeertan ay ku garayso.
Wallaahi hadday gaadho dahab baan u keenayaa weliba.
Madaxweyne, adiga maxaa bixinaysaa?
Anoo sida
Adiguna maxaa bixinaysaa? 300 waa
Aniga dhebel baan ka dhigayaa intaa meesha saarana haddii lagaa dhigo.
Haye.
Waa maqlaysaan hadda asxaabay, de waxa weeyaan dee qofta lacag inu kuma qaadatay wariye wariye weeye wariyaha
Haa, anigu kii 10 garaam lee kuu keeni lahaa, hadduu 10-kaa garaam kuu kordhinayo oo 20 garaam kaaga dhigaya, alxamdulilah. Waa intuu meesha saaraya nasiibaa leedahay.
20 garaar oo dahaba muwaalan tahay, waaba meel kale ha aadin oo sanadkan maanta iyo jooga waa lacag badatay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been sheegin, waa
Inta aan meesha saaranaha jaanis haysataa calaa kulli xaal.
Qolkii
Soo dhaartii magac dhaarta Ilaahay ma
Qooqaago qolkii qooqaago may maqlaysaa?
Dee intaa meesha saaran tahay ma ahan naga daa madaxweyne, baasha nagu soo saddexda beriyo Zaynab adigana noo qabo.
dhaar Ilaahay baan ku dhaaro. Haa, intaa uu meesha saaran yahay wuu kuu kordhinaya. Anu 10 garaam baan kugu daray.
Maya, todoba kun baa meesha saaran, 7500 saaran.
Dee toddobadiina i falow gareeya, maxayna ku dhacay kuwaan lacagta waaba xaasidiinba.
Wallaahi waa dhaartay dhaarta Ilaahay qofka aaminay baa
Wallah way dhaaratay Zaynab, wallah way dhaaratay.
Wallaahi dhebel baan ka dhigayaa, wallaahi ilaah baa ka sarreeya.
Waa maqlaysaan.
Dee hadda toobikii laga hadli lahaaba ma waxa isu bedelay ganacsi iyo howlo kale iyo
Allah bisinka.
Maya, ganacsi maaha, waa
dahab.
Day kan wuu ka xun yahay, ma ogtahay sheeg tigay in la i falow garaynaya maa ka xuntahay dahab la ii gadayo tigayo.
sida saxda Waa ka xun yahay. Haa dee.
Maya, xataa madaxweynihii baa Madaxweyne
Naa bal Seynabay ballaari dee.
Waxba ha ballaarin, ballaarin, ha ballaarin.
madaxweynihii baa xataa dhiiqo
Ay, madaxweynaha lama gelin. Ku soco, waxay nooga sheekaysaan xaaladiina amniga hadda waa okay, soo ma ahan labadiinaba?
Waxba ha ballaarin, ballaarin.
Amniga Puntland oo dhan baa, amniga Puntland oo dhan baa.
Na anagu bale ma qabne, dadku iyagaa balaayo.
Aniga waa la iga nixiye maanta, saddexdii beri oo lasoo dhaafay waa maqnaa. Markaan maanta arkay waa
Naa bale ma qabno. Laba nin oo cabtooy ah bay ahaayeen. Labadii nin oo cabtooyga ahaana cashar baa loo dhigay. Waa annagii habeenkii live-ka soo galnay oo Somaliland heesaa
Maya, arrintaas
meeshaasi waa dimuquraadi cid ku jaasi
Dad inala socday wax gaareen oo dhaawaca miyaa jira marka dad inala socday oo dhaawac?
Maya maya Xabadihii ay wiilashu fureen markii ay baxayeen dad baa dhagxiyey. Xabadihii ay fureen baa marka firiirkoodii laba wiil gaadhay, ma garat?
Oo meeyarkii xabadda soo qabaa lagu Sawirka Seynab soo dhigi mayse, waa abtibu u yahay, ma soo dhigaysa.
Ma ahayn wax si toosa loo
Maya, suga. Sawirka waxaa lasoo dhigaya madaxweynuhu markuu dagaala soo dhigaya madaxweynuhu.
War ma ahayn kaasiba Warsangeli ugu hadlaysaa. Ninkaasi Warsangeliba ma ahaynin ninkii noo imanayay.
Ma jiraanba, wax weynba maahan, wuxuu waxaas iska dhamaaday.
Waan ogahay, waan garanaya.
War heedha sootaa cimaamad ku saar qooqaa, ma arrinka ma ka dhacday?
Naf jacayl maxaa ayaa wax yeelay qooqaaga heedh?
Maya, madaxweyne qolal yaro qolal waxaan islahaa wuu degay.
War dadku waxay wada sheegaan oo dhan
Sawirkii wuu ku waashay.
Cimaamadan isaga baahanahay.
waxba kama jiraan.
Awoowe.
Hudaamuun mustarayeeyo waxa kulli wax ka
Awoowe.
Maya.
jiraa male.
Saynabey, dad adiga
wareerinina.
Awoowe oo muxuu mastareeye yidhi beenow sheega naan iskaga
kuu dhow baa maya.
Ma naqaan waxay sheegayeen.
tagin. Awoowey, dhegayso.
Shar iyo waxay ka sheekeynayeen. Walaalkaybayba iga habaareen, inkaar Allaah ku riday qumayooyinka lugaha duuduuban.
Maya de mastareeye walaalkay raadiyun buri markuu khadka iga waayay, khalad ma odhan.
Futayar.
Dhegayso.
Waar naga tag Mister Ayey, Hudaamuun daaqada wada Isaga iyo Futayar waa isku jiibinayeen naga.
War heedha Seynabay, goormaa soo laabanaysaa?
Zaynabey, Zaynab, waan waashay walaalkii marka waaye, neerfoos baa igu furmay xaggii kalena ina Cali Goray baa la weeraray.
War walaalkaa la waaye, naga tag. Hadduu dhinto maxaa kaa galay? Annagu nala socday.
Aamiyo mar xaggii kalena ina Cali Goray baa la weeraray.
Annagaa damiinka ahayn.
Markii la waayey ina Cali Goray baa la weeraray habeenkii dhan gaar.
Maya maya Saynabey, may maqlaysaa Saynabey? Saynabey, horta ninka dhalinyarada dembi male masarayay. Dhiiqada waa la gelay.
Walaalkii xaguu ku ogaa?
Maya, dhiiqada waa la gelay.
Mister Ayeeyaha iga dar walaalaa adi kaa ballaarin.
Zaynab, mobilkii qaban weyday. Ma qaban weyday?
Dee horta may maqlaysaa?
Zaynabey, ma nambarka ma qaban weyday? Haye de waa xaq baan leeyahay waa
Maxaan qaban waayayaa? Waxaan ku jiray labadii nin baan la dagaalamayay.
Markaad qaban weyday, isagina qaban waayey, xogtinay soo gaadhay, waashay. Anigu mariiba dhigtay.
Mid baan Sabaaxad istiri ma la kacdaayo, wuu iga dheeraa.
Awoowey Saynabey, mid baan awoowey mid baan xasuustaa, meeshaa ku xasuustaa, moogta.
Wallahi waa la ii sheegay inaad dhexda mara ku xidhatay
Hee.
Waa meel shakeliya intaan weligay duni marayay. Waa meesha keliya ilmaha laba jirka ee gurguuranaya suldaanka yahay.
Waa wada sulda, waa dee sandalad weeye.
Ah, sandaladu Sandaladu ceeb ma.
Sandalad. Magaca sandalada Seynab waxaan ku lahaa markaan gaadhiga sii saarnaa, awowey, bal sandaladan lagu tilmaamo abtiyaasha bal ii sheeg. Markaasaa sandaladii laiga dhaadhiciyo, meesha ma tege. Wax allaala iyo wixii meesha joogay baa alla waa ugaasadii, waa suldaankii, caaqilkii weeye. Soo lama dhaho guddoomiyaha magaalada iyo guddida iyo soo lama dhaho?
Maad waalan tahay, anigu suldaan balaasgaraadad baan ahay.
Soo guddida magaalada lama dhaho iyo guddoomiyaha magaalada iyo
War qooqaago iyo Seynab, hal su'aalaad weydiinaya.
Waxay leeyihiin waa cuqaashii magaalada.
Inta aad joogteen, inta aad Puntland aad joogteen, dee campaignka iyo xisbiga iyo mataqaanaa ii sheeg programyadeena dadka ma ka iibiseen oo dadka ma u faahfaahiseen mase holiday baa isaga
Madaxweyne madaxweyne.
Aniga may maqlaysaa?
baashaalayseen?
Maya, Naasir, aniga may maqlay?
Waan ololeeyey anigu.
Haa.
Madaxweyne madaxweyne, hadda waxaan rabaa inaan tago boqolka buush baa ii dhiman.
Waa ka waa ka seexdeen, waa ka seexdeen, waa ka seexdeen.
Wallah tigii waa ka seexdeen.
No, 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 madaxweyne.
Qof qof u hadlo, qof qof u hadlo.
Anigu anaa hadlaya, afkayga anaa ku hadlaya, Seynabna matalaya maadaama ila socotay. Mudane madaxweyne Naasir Cige, waxaan ku leenahay Ilaahay xaggiisa kumaanaan darin, laakiin dhaarta ku harsan meel aan lagaa jeclayn, aan lagaa doonayn ma jirin.
Boqolka Buush baa ii dhiman baan ku yidhi madaxweyne, boqolka buush iyo jiiro garoob iyo waxaa ii dhiman 10-ka buush, jidka 30-ka inaan mikrofon la istaago. Wixii oo dhan waa soo dhameeyey. Waar miskiinadda haddaa lacag siinay, waxaa idhahdaa Naasir Ciga taageer yaa marka lacag sadaqaysanaya xataa waa ku sidee.
Alla bisinka.
Waa meel
Habeen baa waxay ku tiri kuwa
wataa.
Shaqadeeda way qabsata.
Kuwa habeen bay Naasir waxay tiri ma taqiin. Habeen bay Naasir iga qoslisee. Anoo hurdadii igu kala godoy, aniga la'aantay ma baxdo, ana la'aanteed ma baxo, anoo hurdadii igu soo kala goyso in la isku hayo, in la kala hayo, saa u soconaya oo ay soo toosisaan gaariga soo fulan, saa u soconayno baa meel xalwad lagu iibiyo iyo furuud ayaan soo hor istaagnay.
Ah, waa israacnaa.
Afar saddex dhalinyaro ayo qaarna iibiyaan xalwadda, qaarna meesha iibiyaan baa taagan. Alla waan xasuusta. Markaas waxay tiri saa u eegtay, waryaadheen hee dee ololaa soo socdaiyo dowlad. Markaasuu haa, waan ognahay Senibe oo taajirkii meeyey. Markaasay tiri imise weeye alaabtu? $2, saddex baan ku daray, waa lacagtii taajirta ku darsada, hadda qodeeya.
Midkii maalin walba wuxuu yidhahdaa goormaa xigaysanaysaa.
Say u qoslayeen.
Maasha Allah.
Kii kale farmasiiga.
Shaqo fiican baa soo qabsatay, shaqo fiican baa soo qabatay.
Mid kale farmasiya, mid kale farmasiya u tagnaa.
Waan xanuuntay, waan xanuuntay, caloosha ay xanuuntay, moogtaha cuntadaa ku
Taajir, anigana ma idirtid, aniguna aan kasoo olo oleeye. Waxa aadaya Baydhabo iyo sheeg maxay ahayd Xamar iyo dhankaas ma aadaa?
Maya, adiga Gaalkacyo dhinacaasaan ku diraya mafahat.
Maya, maya. Taajirkii Taajirkii horta waxa aan dalxiisayo horta lacagtiisii waa dhadhamiyey.
Ee taajirka anigu ma Zaynab keliya la dirayaa? Taajir aniga hala idiro, anna waa socdaa.
Taajirku taajirka waa ninka keliya Waa ninka keliya markaan tigidhka goostay oo tigidhku ii go'naa 2 bilood goostay oon ku yidhi dalkii baan u socdaa, $15,000 ii dhiibo oo yidhi meesha aragtid mar.
Waan anigu iminka waxaan dalxiis ku imanayaa. Wow, naa waad iga qarsatay aniga lacagta.
Hooqayo bay, $15,000 oo dhan baa.
Haa wallah.
Ee 10 marka 10 garaam ha ii gadin, ee 20 garaam oo dahab ii soo iibi.
Markaa si laandheera ah hotel Mareeraan iska degay, lacagtii oo dhan hotel Mareera iga qaatay, laakiin hotel qaaliyaan degay.
Inta
Anigu iminka dalxiis waxaan u socdaa Maldives iyo Eshiya iyo adduunkaasoo dhan baan kasaa dalxiis u tagtid.
Qaali.
Aniga waxaan islaabsaynada 15-ku waaba ku yaraanaysaaba.
Dee madaxweyne igu madaxweyne igu soo dar, maasha Allah.
Iyada qooqaaga.
Naa balakoonkayga madaxweynaha u dir adiga badee.
Nugu Nuguwa yaraata meelay ka baxa qaraaba salaam bay ku dhamaatay.
No, kaarkayga adaa.
Ya.
Tigay iyo Suhuur baan diraynaa hadda, ma fahat?
Maya, waxba ha dirin oo annagu kaagiiba ma dhamaysane.
Dhinacaya Gaalkacyo. Wallahi waa diraynaa, bilaahi.
Annagiiba ma dhamaysane, 15,000 kale bal ku soo dar.
diraynaa wallahi.
Allahu akbar, reer Mudug waa inii soo socdaa reer Mudug.
Dalka iyo dadkaa kuu baahan oo maasha Allah.
Weliba aniga ilaa iyo Baydhabaan tegayaa.
Ah, Baydhabo maxaad Baydhabo yaan lagu na anigaa midii eg joogtaay oon tegaya u kaadi, adigu ma tegi kartid. Dadka dhowcele iimaankaagu qabto madaxweyne baarakallah, maasha Allah.
Maya, wallahi.
Maya,
Lacagtii sadaqaan u qaybiyey, sadaqo ha.
Tigay iyo Suhuur arooskooda waxaan ku dhigaynaa Gaalkacyo, ma garatay?
Wallaahi waan la yaabanaa madaxweynaha markii la lahaa 10,000 buu dhacay markaa.
Acuudu. Madaxweyne may bixisay, may
Madaxweyne risiid madaxweyne sug sug. Madaxweyne, risiidkii 15,000 xilliga aad iisoo dirtay ma intaana soo bixin ka hor ma soo sawira aan dalka iman?
May, anaa here dadka igu dirin wax waa la baata.
Wallaahi bilaahi ma soo dhigaa, ma ku soo qoraa?
Naaba laga aamusee.
Codkaa heestaada ma soo saara?
Zaynab caawa maxay xalwo Kismaayo soo cuntay? Walaal, ii soo qaad xalwo Kismaayadaa soo cuntay. Mideeda kaleeto, midda kale oo aynan kugu daraya waxay tahay dadka dhaxa dadka TikTok jooga dadna waxay leeyihiin
Yaa kuu sheegay inaa xalwo Kismaayo soo cunay? Qooqaagu waa soo cunay.
Hadayta markaa kula hadlayo soo adig gadanayay. Mideeda kaleeto, dadka TikTok jooga dadna waxay ku dhahaan maxay ahayto olo olihiisa uu 15,000 iyo ka badan baa lagu kharash garaynaya, 50,000 oo dollar.
Wallaahi Bilaahi tallaahi.
Dadna waxay leeyihiin madaxweynaha 10,000
Naasir cigaha wallaahi bilaahi soo saddexda wallahi magaca Ilaahay maaha. Haddii la idhaho Seynabay Naasir waxba kuma siina soo sawir, wallaahi waa soo dhigaya aniga, sharciba ima celiyo.
Ah, daaqadii leef.
Wejiba ma lihin, nooba ma aqaanba, nooba ma aqaano.
Zaynab kaligeed bay ku tahay.
Muster Yes baa lay dhahaa aniga, Muster Yes yaa.
Aniga may maqlaysaa, Zaynabay?
Haa.
Horta madaxweynahan badbaadi u baahan yahay laba qof oo xan buu intuu dhex galay.
Oo maxaa loo badbaadinayaa? Naf weydaa ku jirta, annagaa nafta ka siibaynay.
Xanta in laga badbaadiyo Naasir, madaxweynuhu laftirkiisa badbaadi u baahan yahay, xan iyo belo iyo belo dhex orday.
Madaxweyne, war bal suga, bal madaxweyne.
Bal madaxweyne, bal howlaha naga soo afti.
Tiigay baan Mudug u diraynaa, sug, Mudug, Mudug, qaybta Mudug.
Bal Zaynab sugda, waxbaa ku soo gaadhay, annagana waxaa na soo gaadhay madaxweyne.
Maya. Ninka la yiraahdo Qoqaaqo.
Adigu soodiga aniga ila cunaya maaha oo baashaalaya.
Tigay
Maxaa
Naa bal Zaynab
Tigay iyo Suhuur baan diraynaa, ma garata?
War ka daaya hadirin.
Madaxweyne, intaanad iyaga dirin. Naa bal Zaynabay sug.
Aan ka hor istaagnay.
Zaynabay.
Khayraadkii Puntland baa la qaybinaya.
Zaynab dee nolosheeda ka xuntay weligay waan ogaa, weligay waan ku ogaa nolosheeda ka xuntay.
Amaan annagu kuu dhaanaa.
Naabal sug.
Waay.
Madaxweyne, waxa weeye guri baa qabyo iga ah, Burco ah oo baloodha.
Haye.
Gurigaas waa iga qabyo, waxaa la yidhi waxaa ku baxaysa 17,000 iyo googo baa la yidhi.
Duhuurba waa ka qabiyo, Garow kaga qabiyo.
Naabal sugtee, qabyada ka duwan maxaa khaldan haddii bedelkeeda leeyahay ganacsi yaroo
Qabyada kala War heede Qooqaaqo horta ma Burco ma tegi kartaa horta?
Haa madaxweyne.
Wallahi.
Wallaahi maxaa madaxweyne waaye.
Ma dee ma aqaan, waxaa lagu yiri Qooqaaqa xoogaa yara ma dowladda, waxaan ku yiri Qooqaaqa dowladda asaga soo dhistaba usoo xabadratay.
May.
See wax u jiraan?
May, Cabdiraxmaan Ciro.
Yaawdi Anaaba rabaa inuu i kaxeeyo oo Hargeysa iyo Burco iyo igeeyo.
Iminkaan tagay.
Zaynab, Balidhiig baan geynaynaa insha Allah.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro dowladda
Baladhiig baa la geynayaa.
Hadduuba dhulkii awoowayaasha ii wadaayo.
Cabdiraxmaan Ciro wixii kaa galaan ba ogahaba, macnaha ma fahamta waqtigii kaa galay
Zaynabey wallaahi
War ololahaaga ilaa Somaliland baa wadaya anigoo qoqaaga kusii qaraabanaya.
energy kaa baxay.
Horta dhegayso Zaynabey, ilaa iyo maalinkii Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay mucaarad Ee uu soo istaagay iyo ilaa iyo maalinkii madaxtooyada la geeyey kama aansan hadlin.
Waa ag taagneed.
Maalinkii la dhaarinaya waa hortaagnaa, video baan duubaya maalinkii la dhaariyey, soomaad garanin? Ilaa iyo maanta tacab tacab iyo xoog baan geliyay aan leeyahay. Uumana mana sheegan, madaxtooyena uguma tegin, lacagna kama doonan, kharashna ma weydiin, fiisana ma weydiin, tigidhna ma weydiin. Ololana garabna waa ku siiyey, aniga iyo dhalinyaro kaleba waa ku siinay. Waabay jiraan qaar dhalinyaro kaloo ama dhudus leynayo lari bariis bay isku laayeen baan halkan uga yara faa'iidaystay, isku laayeen iyo madaxtooyada geli waayeen. Laakiin tacabkaan anigu geliyey cid waliba waa ogtaa. One day baan waxaan soo dhigi jiray 12 muuqaal, 13 muuqaal. Marka waana deegaankaygii rasmiga ahaa, bartaan ku dhashay, qabrigii hooyadii baa ku yaalla Burco, weligay ka maqnaan maayo. Marka madaxweyne, tacabkii iga galay baan adigana ku gashanayaa. Labada tacab Muqdisho iyo Hargeysa aan kala gashtay baan hadhow doonaya inaan laba waraf aan laba shimbirood ku dilo.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, Bye.
Care and I'll see you later.